Horta wuxuu caawin doonaa magaalada weyn ee Kismaayo. Kismaayo weeyaan hareeraheeda dhamaan Kismaayo ayaa loogu talagalay, wuxuuna yahay inuu soo gabagaboobo bisha December. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta walaal. Maalmahan waxaan sameynaynay oo la soconay oo la dabagelayay mashruuc weyn oo mashruuc weynaa ee Luglow biyogelinta Yoontoy ee Kismaayo. Kaas ayaan baryahan la dabagelayo la arkayay. Saddex qeyb ayuu ahaa. Qeybta koowaad ayaa soo dhamaatay, qeybta labaad iyo qeybta saddexaadna insha Arraxmaan mar dhow ay ilaa iyo December. Marka waxaas waxaan dabagelaynay oo la arkayay mashruucan oo mashruuc weyn oo caawinayay Bangiga Horumarinta ee Africa iyo hay-adda UNK IOM iyo Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha ee Jubbaland ay wada kaashanayeen ayaa waxaa laga sameynayay Yoontooy, oo hadafkiis koowaad uu yahay in biyo nadiif ah oo webiga laga soo jeeday keento Kismaayo.
Waa gartay. Xagee u marayaa marka mashruuca wasaaradda?
Qeybta koowaad tii ugu weyneyd ahaa midan daaweynta biyaha ayaa dhamaatay. Qeybihii labaad dhigidda bibeka beebka dheer oo 28 kilomitr magaalada lasoo jiidayo iyo haanta weyneed keedka biyaha ayaa hadda la bilaabay. Marka waxaa rajada ugu weyn ay tahay December sanadka marka la gaaro uu dhamaado in biyaha ee Kismaayo imaanayaan.
Waa gartay agaasime, dadaal intee leg ayaad ku bixiseen mashruucan in uu hergelo ama lagu guulaysto?
Dadaal aad u badan ayaa lagu bixiyey. Dowlad goboleedka madaxweynaha uu ka yahay iyo wasiirka wasaaradda Axmed Baraki iyo dhammaan injineerada wasaaradda oo ah kuwa har iyo habeen taagan meesha laga sameynayo qeybta weynta oo biyaha lagu daaweeyo iyo bayaabka hadda la bilaabayo. Marka wasaaradda u taagan tahay wakti walbo iyo saacad walbo in biyahaasi la keeno Kismaayo, miro dhal ee noqoto, biyihiina la helo.
Waa tahay agaasime Axmed, mashruucan wakti intee leg ayaad ugu tala gasheen in aad soo gebagabaysaan si magaalooyinka aad ugu tala gasheen in biyo nadiifa ay helaan aad ugu guulaysataan?
Mashruucani horta wuxuu caawin doonaa magaalada weyn ee Kismaayo. Kismaayo weeyaan hareeraheeda dhamaan Kismaayo ayaa loogu talagalay, wuxuuna yahay inuu soo gabagaboobo bisha December, Ilaahay hadduu idmo.
Waa gartay. Hay-adaha hadda aad shirarka kala gedisan aad leedihiin oo aad la qaadateen, IOM iyo Civil Engi iyo Elite, dhammaan ma mashruucan ayay wasaaraddu kala shaqaynayaan mise waxaa jira howlo kale oo wasaaraddu ay si gaara muhiimad ay u siinayso oo ay kala hadlaysay?
IOM waa hay-adda UN-ka ah oo lacagta usoo dhiibtay Bankiga Horumarinta Africa. Elitena waxaa waaye kambaniga dhisayo mashruucan weyn ee biyogelinta ah. Wasaaraddana way kormareysaa, waa la socotaa, istaraatiijiyeeda iyo siyaasadaheeda yaa lagu hagaajinayaa. Marka waa intaas iskaashigaas intaas weeyaan.
Waa gartay agaasime Axmed, muhiimadda ugu weynu marka wasaaraddu ay ka leedahay arrintan biyogelinta maxay tahay?
Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in biyo nadiif ah oo dadka ay gadan karaan oo aan qaali ahayn, daaweysan mar walbo, la heli karo, loo helo dadka ku nool magaalada Kismaayo.
Agaasime Axmed, hadduu idiin soo dhammaado ama uu idiin soo gabagabo mashruucan oo ay wasaaraddu ku guulaysato, adiga iyo wasiirkaaga Wasiir Baraki iyo guud ahaanba dowlad goboleedka Soomaaliyeed iyo Jubbaland, maxaa idin xiga ka wasaarad ahaan?
Mashruucan horta waa mashruuc dowli ah, dowladda iska leedahay, loogu talagalayna dadka in biyo yaraanta looga dulqaado, Ilaahay hadduu idmo. Marka waxaa noo qorshaysan Kismaayo haddaan ka sameyno, degmooyinka kale inaan ka sameyno biidn illahi alkariim, oo kuwa leh webiga garan maro. Biyahan waa biyo la daaweynayo. Mashruucanna wuxuu daba socdaa mashruucii hore ee biyogelinta Yoontooy Kismaayo loo keeni jiray. Meelaha kale aanan webiga lahaynna waxaan noo qorshaysan in aan ceelal, Ilaah hadduu idmo, u qodno.
Waa tahay. Qorshihiina kale ee ku aadan arrinta Meelaha inta badan biyo la'aantu ay ka jiraan ka wasaarad ahaan iyana bal agaasime Axmed ka waran, maadaama mararka qaar sidaan la socno ay dhacdo abaaro oo kale dalka ay ka dhacdo, dadku biyo la'aan iyo dhibaatooyin kala gedisan ay soo wajahaan, taa iyada maxaa wasaaraddu qorshaha uga degan?
Qorshooyin wanaagsan ayaan ka leenahay. Dabcan waxaa sidaa og tahay, waddankan wuxuu u dhexeeyaa laba musiibo, musiibo mar biyo la'aan ah iyo mar fatahaad ah, labadaas. Marka meelaha hadda biyo la'aanta ah way badan yihiin oo waxay u baahan yihiin qarash badan in biyo dhaamin la geeyo, in ceelal dheerdheer loo qodo. Ceelaha dheerdheer oo la qodayo waa hadda waa ku tala jirnaa qaar inaan qodno, Ilaahay hadduu idmo. Kuwa kale aana loo helinna in biyaha loo qabto. Biyaha markay imaadaan roobka, webiyada, tugaga waxay ku shubaan badda, waxay ku shubaan webiyaday ku shubaan, masadaday haligaan. Marka waxaa istaraatiiji ahaan iyo qorshe ahaan aan leenahay biyaha dadka in loo qabto ay ka faa'iidaystaan, Ilahay hadduu idmo. Laakiin wax walba waxaana xirayo dhaqaalana xirayo. Dhaqaala haddaanan helin nagu filan aan ku sameyno, ma maleynayo sidaan wax u rabay inay wax u dhacayaan, laakiin wax un waa laga sameynaya, Ilahay hadduu idmo.
Waa tahay agaasime Axmed, ugu dambeyn marka adoo mahadsan, xagga iyo khayraadka biyaha markaan ka tagno, wasaaradda sidoo kale waxay shaqadeedu tahay xagga iyo tamarta. Bal howlaha ka waran wasaaradda, maxaa uga hergelay?
Tamarta wax weyn oo laga qabtay ma laha. Hadda ayaan la yabyabayaa xagga tamarta. Wasaaradda waktigeeda ugu badan biyahay ku bixinaysay, waayo biyaha baahiyo badan ka jiray oo dhaqaaliya badanna foo saartay in biyaha laga xaqabtiro baahidooda dadka. Marka tamarta hadda ayaan insha Allahu tacaala noo qorsheysan tahay inaan wax ka qabanno. Saa og tahay, mashruucii weynaa ee waddankan dhan uu wada lahaa, ra-iisul wasaaraha Xamse uu daah furay, in laga faa'iideysto mashruucaasi haddii uu hirgalo, waayo Soomaaliya dhan weeye, Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo stateyada kale dhammaan iyo dowladda federaalka ee madax ka tahay. Kaasi hadduu hirgalo, waxyaabo badan ayaa la qaban doonaa, Ilaahay hadduu idmo. Waana 5 sano oo mashruuc weyn wey. Waxaa kaloo hadda la sameynayaa siyaasadihii iyo xeerarkii tamarta. Qaar ayaa baarlamaanka la mariyey federaalka, saa ogeed, kuwa stateyadana waa lagu tala jiraayo, waa la sameynaya.
Waa tahay. Ugu dambeyn, fursaddan guud ee warbaahinta qaranka adoo ka faa'iidaysanaya, agaasime Axmed, maxaad uga faa'iidaysanaysaa?
Waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka ku nool stateka mise dowlad goboleedka, meelaha biyaha maraan oo togaga ah. Markuu roob imaado, dadku waxay degaan togagay degaan. Togagaas markuu soo doo roobka, fatahaado badan uu sameeyaa. Marka waa laga wacyigelin doonaa, Ilahay hadduu idmo. Tan kale, biyaha waxaa jiro wacyigelin badan la sameeyo oo biyaha sidii loo nadiifiyo, sidii loo isticmaalo dhammaan, Ilahay hadduu idmo. Marka qof walba waxaa ka saaran mas-uuliyad in uu biyaha yar u haysto uu ilaaliyo, sidii biyaha meelaha loogu talagalay, webiyada iyo matoorada la duray oo dadka ay isticmaalaan, in qof walba mas-uuliyaddiis uu ka qaato ilaalintooda.